Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta degmada Baraawe ka daahfurtay tababar ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo booliska. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed iyo hay'adda UNDP. Daahfurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Baraawe oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada Cumar Cabdulaahi Maxamuud, laamaha amniga degmada iyo saraakiil ka socotay Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamuud oo tababarkan furay ayaa sheegay in uu muhiim u yahay isdhexgalka bulshada iyo booliska.
Seminaar ama tababar ay siiyaan bulshada iyo booliiska. Isdhexgalka bulshada iyo booliiska ayuu qorshuhu ku saabsan yahay. Qorshahana waxaa wada Wasaaradda Amniga iyo hay'adda UNDP. Marka way ku mahadsan yihiin. Insha Allah barnaamijyada noocan oo kale ah markii la leeyahay booliiska iyo bulshada, arrinkan arrin aad u wanaagsan weeye, sababtoo ah bulshada waxaa laga yaabaa dadka rayidka inta badan qof qore wata day arkaan waxa weeyaan waxay moodayaan dugaag inuu yahay oo ay ka cararaanba ayaa laga yaabaa. Marka muhiimadda waxay tahay hadda sidan oo kale in laisku dhex fadhiyo, sida laiskugu dhex fadhiyo in laisku dhex galo. Hadda ciidanka aad ka baqaysaan baa dhex fadhidaan. Marka muhiimadda waxay tahay isfaham, isla jir. Barnaamijka marka kaasuu ku qatumi doonaa haddii Ilaah yidhahdo, uu ku dhex wareegaysan doonaa. Marka wayna ku mahadsan yihiin Wasaaradda Amniga Dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adda UNDP.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.